Macallimiinta wax ka dhigta xarumaha kala duwan ee macadka Rabadan Private School ayaa waxaa loo daahfuray tababar qaadanaya muddo 2 maalina, kaasoo uu soo agaasimay maamulaha macadka RBS, iyadoona casharada ay bixinayeen Tag Foundation. Tababarkii waxyaabaha laga faa'iidayo amaba lagu baranayo ayaa waxaa sharaxay maamulaha macadka Rabadan Private School, Mukhtaar Isaaq Sudaani.
Kulan ah tababar markaasi macalimiinta ah loo qabanaya macalimiinta RBS qeybihiisa kala duwan. Tababarkaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo ayna ku baran doonaan markaasi waxyaabo fara badan oo faa'iidooyin u leh macalinka, isla markaasna macalinka marka uu kula laabto iskoolka wax badan uu ka faa'iidi doono, ay ugu horeyso habka loo maamulo ardayda, habka markaasi xiriir ka dhexeeya macalinka iyo ardayda, sidoo kale hogaanka iyo waxyaabo fara badan ayaa halkan ku baran doontaan hadduu Allah awooda la idmo. Barnaamijkan ujeedadiisana waxay tahay in markaasi macalimiinta laga dhiso dhanka tababarada. Waxaa idingula dardaarmayaa in markaasi aan ka faa'iidaysano fursaddan. Mana aha markii ugu horreysay, marar badan oo soo noqon doonta hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Dhanka kale, goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, Xaaji Maxamed Faarax Garweyne.
Saakin farxad bay noo tahay inaanu ka qayb gallo oo aanu halkaan isugu nimaano kulan ay soo qamqaabisay maamulka dugsiga private-ka RBS. Maamulkaas wuxuu si toosa xiriir gaar oo la suubiyey macallimiintii wax ka dhigeysay dugsiyada Gaalkacyo ee RBS. Barnaamij ahaan waxaan lagu falanqeyn doonaa in macalinka laga tayeeyo habka wax dhigista. Dadkii aqoontii wado leeyihiin, macallimiinta aqoontii wado leeyihiin, laakiin waxa weeye macallinku inuu yaqaano habka uu wax u dhigayo, habka uu casharada u gudbinayo, in uu macallinku si toosa uu u garanayo. Barnaamijyada kale noocaan oo kalea in fact lama helo, waxaan la quurin karin weeye. Maamulka aad baan uga mahad celinaynaa inuu ii keen mar kasta inuu diyaar u yahay inuu macallimiinta kulankaan oo kale u subiyo, maalin ha noqoto, saacad ha noqoto. Kan way badan tahay, 2 maalmood waa wax aada u badan weeye. Wax badan baa laii keenay aqoonsi wadaarsigaas. Waxaan haddana oo kale aan aada ugu faraxsanahay waxaa weeye maama Caashe Geela Diiriye. Waxaa weeye waa mas-uuliyad ii keen haddana leh aqoon xirfadeed, aqoon macalinimo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaan furayey tababarkan furayey. Marka laba kelmadood baan dhahayaa. Labada kelmadood midda ugu horeysa waxaa weeye tababarka ama waxbarashada ka faa'iideysta. Waa fursad qaali ah, fursad qaali ah oo aan idin soo marin, laga yaabo inayna berri idin soo marin weeye. Ka faa'iideysta. Macallinkuna wuxuu u baahan yahayba tababaro badan buu u baahan yahay. Waa muraayad macallinku. Waxbarashada wax badan baa lagaa baranayaa. Waxaad afka ka tiraahdo waa lagaa baranayaa. Actionkaaga iyo ficilkaaga iyo labiskaaga iyo dhaqankaagana waa la baranayaa, oo dadkaad wax baraysaa way baranayaan.
Jacfar Yuusuf Cabdallah, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, ayaa isna hadallo kulanka ka jeediyey.
Maasha Allah, RBS waa iskuul aan wada ognahay, iskuulaadka magaalada private-ka ugu faca weyn. Haddana iyadoo isaa ay tahay intaasoo macalimiin inay dhigto uma qabin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ah ee mataqaanaa ubixii gobolka ah oo macalimiinta haddana halkan loogu furay tababarka. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maama Caasho Geele oo runtii qof legend ah, aanan ka daalin horumarinta bulshada. Sidoo kale Mukhtaar Sudani, waxaan u malaynayaa hadda kahor baa waxaan idhi Sudani iyo Dhooye waxay u baahan yihiin in la xuso oo la yidhaahdo waxa la yidhahda lifetime achievement in la siiyo. Waxaan ka mid ahay ardayda uu soo saaray Sudani 2004, 2005. Waxaan ka mid ahay ardayda caafimaadka RBS ka qalin jebisay 2006, 2007na kasoo ahayd macalin. Haatanne barnaamijkii horumarinta iyo waxbarashadii asaasiga ahayd aan laga daalino ilaa haatan 2016 aan marayno, weli la wado. Maasha Allah, waa ku bogaadinayaa barnaamijkan job trainingka ah ama mataqaanaa waxaad tihiin macalimiin, shaqadiina waa taqaanaan.
Laakiin macalinku wuu u baahan yahay wax la yihahdo motivation ama mataqaana encouragement in loo sameeyo ama tababar loo sameeyo si shaqadiisa uu mataqaanaa uusan ka caajisan oo halkaa uu kasii wado. Waa waxqabadkii koowaad intuu hadda xilka uu qabtay Mukhtaar Suudani. Waa ku amaaneynaa, intaasi in ka badanna waa ka filaynaa, waana ka sugaynaa hadduu Alle idmo. Waana kusoo dhaweynaynaa xilka loo igmaday, waxayna bilow u tahay tababarkan mas-uuliyadda loo igmaday. Waxaan ognahay dhowr iyo toban sano inuu maamul ku-xigeen ahaa, RBS na uu sii horumariyay, haatan uu maamulo uu yahayne hadda kasii daran. Waxaan rajaynaynaa magaca RBS darajada uu gaaray darajo kasii wanaagsan inuu gaaro, uusan hoos u dhicin aan ka rajaynaa hadduu Alle idmo.
Maamo Caasho Geelle Diiriye oo ahayd maclimadii bixinaysay casharka tababarada ayaa iyadana goobta ka hadashay.
Annagii waana loo macallimiinta waana loo kala baxayaa maantay. Waxa waaye mid ka mid ah xirfadahayga runtii aan ugu jeclaa oo macalinimo, maadaama aan macallin ahaan jiray, in aan muxuu ahaaye macallimiinta maanta aan tababaro waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan maaragtay ay ka faa'iidi doonaan xirfado badan oo loo baahan yahay runtii macallinku u baahan yahay marka uu rabo inuu bulsho horumariyo. Macallinku waxa waaye waa hagihii, waa muxuu ah, waa mentorkii bulshada waaye. Marka markuu asagu diyaarsan yahay ayaa bulshadana laga garanaya.
Ugu dambeyn, Faadimo Axmed Gaashaan oo ka mid ahayd ardayda wax ka soo baratay macadka Ramadaan Private School ayaa iyadana goobta ka hadashay.
Waxaan leeyahay guul baan horta u rajeynayaa oo ku faraxsanahay Suudaniyo inuu intaas sano isagoo maamulo ku-xigeen ahaa uu maanta maamulo ka yahay RBS, sidoo kalena uu runtii yahay ugu horeysay oo macallimiin loo sameeyo inuu maanta sameynayo ah tababarkiisa oo ay ka mid tahay shaqadiisa bilowgeeda. Waxaan u rajeynayaa guul isaga iyo dhammaan macallimiinta. Halkan maanta casharada ka barano ama waxaynu isu faa'iideyno ma ahan macnihi wax laisbaraya, laakiin waa isu faa'iideyn, waa waxa weeyaan isxasuusin wax la yaqaanay oo la isxasuusinayo. Waxaan rajeynayaa inay macno samayn doonaan, RBS-na laga arki doono waxaa hadda halkaan wada sameyno. Marmararka qaarkoodna laga yaabo in kormeer lagu yimaado RBS oo laga tijaabiyo waxyaabihii ay macallimiintu faa'iideen. Aniguna mar walba waa ku faanaa RBS, waa iskuulkaygii. Mar walbana waxaan ahaan doonaa shaqsi runtii ku xirnaada RBS, anigoo weliba ku hadlaya magacayga Faadumo Gaashaan iyo weliba magaca hay'adda TAG oo ah madaxa dhalinyarada iyo arrimaha saxaafadda. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Haddana macallimiinta tababarka maanta qaadanaysa waxaan rajeynayaa in aniguna ardayda ka mid noqon doono, iyaguna wax badan ay bedeli doonaan insha Allah, oo wax badan laga baran doono. Aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Suudaan. Waan ugu hambalyeynayaa inuu noqday agaasimaha RBS. Tanina ay kow ka tahay tilaabooyinka uu qaadayo Mukhtaar inuu soo abaabulo tababarkan ay qaadanayaan macallimiinta RBS. Baan idiin rajeynayaa.
Tababarkan ayaa noociisa noqonaya kii ugu horreeyey oo loo qabto macalimiinta RBS muddadii yareed oo xilka hayay maamulaha cusub ee RBS, Mukhtaar Suudaani. Tababarkan ayaa kusoo beegmaya xilli maamulaha cusub ee xilka RBS lagu wareejiyay u ballanqaaday macalimiinta inuu tababaro u qabanayo. Sida Cali Cali Nuur Cabdise Cali Taatiko, Star TV, Gaalkacyo.